Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isweydiinaynaa hadeerta, waxaa reerkii isdhalay wuxuu isweydiinayay: tolow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka Qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurku wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan? Marka dastuurka waa wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado waxna baratay xeer bay dhigataa. Haddaad igu xadgudubto maxaa ku qabanaya? Haddaan kugu xadgudbo maxay aniga qabanaya? Marka wixii ummaddeenu kusoo dhaqmi jirtay boqolaal sannadood ee odayaasha iyo dadkii naga horreeyay ay xusuusan jireen ee ay kusoo dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyay Qur-aanku inoo dhigay, intii la isugayo qodobaysan weeyaa dastuurka. Waxaa xidhiidhiya jacaylka dalkaaga iyo ummadaada, kalgacaylka aada u hayso iyo uturidda aada u turayso dalkaaga ayaa xidhiidhinaya. Marka dhalinyaradu waxay dhaxashay, dhalinyarada 31 jirkii maanta waxay ku dhalatay waddan la burburiyey, la xasuuqay, la dilay, si walba loo baabi'iyey ayay ku dhasheen. Waxay ku soo koreen oo ku soo weynaadeen dal nabada, dal dhisan, dal quruxdaa leh, dal nidaamkaas maanta aynu arkayna uu ka suuro galay. Laakiin maxaa lagu soo gaadhsiiyey? Xeer baa lagu soo gaadhsiiyey, dowladnimaa lagu soo gaadhsiiyey, heshiis baa lagu soo gaadhsiiyey, dadaal dheeraada waxaa la geliyey, itaal badan baa la geliyey. Marka uturis buu u baahan yahay dalkan, wuxuu u baahan yahay dhisidaa 30, 31-kaa sannadood waxaynu soo dhisaynay. Haddaan dastuur ina hogaaminayo, wuu inaga dumaya, wuu inaga burburaya, wuu inaga xumaanaya. Marka dhalinyaro, waa laynoo sameeyey, waa laynoo wada sameeyey, yar iyo weyn. Idinkaana la idiin sameeyey, idinkaa la idiin dhisay, idinkaa laydin badbaadiyey dalkan, idinkaa laydin xoreeyey. Waxaa la doonayaa inaad ixtiraam dheeraad u yeelataan oo ilaalin gaara u yeelataan, oo kaba mid meelaha ka yimid aanu ina odhan Somaliland ma jirto, Somaliland wax dalba maaha, Somaliland waa gobol, waa gobol aanu leenahay, waa gobol aanu doorasho meel fog kaga qaban karno, u samayn karno qaab matala Somaliland aanu doorasho uga samayn karno dal kale caasimadii. Somaliland innagaa leh, adigaa leh, anigaa leh, Somaliland baa leh, waynu wada ilaashanaynaa. Qofkii Somaliland ku abtirsanayo noo kaalay oo kaalay halkan oo cafisna weydiisoo kaalay. Hadday doorashadu ciil qabto halkanba ka gal, laakiin adigoo na matalaya meel kale isku ha ku riyoonin inaad Somaliland magaceeda sharaf lagu siiya meel kale ku doorto. Waxaa la yaab leh dadkii waddankan ummaddan dilay, aabbayaashood, kuwana aabbayaashood dadkii xasuuqay, markay yidhaahdaan Somaliland maxay noo aflagaadaynaysaa? Somaliland kuma aflagaadaynayso, inaadan idinma aflagaadaynayso. Diyaaradihiinii baanu u adkaysanay oonu ka noolahay, xasuuqiinii baanu u adkaysanay oonu ka noolahay, umuladooxiinii baanu u adkaysanay oonu ka noolahay. Ma hadalkaygaa idhibaya? Diyaaradihii baanu u adkaysanay, ma hadalkaygaad u adkaysan weydeen? Aan ku dila ha caban dee iga heli maysid. Marka Ilaahay haynala qabto waddankan, Ilaahay dastuurkiisa haynala ilaaliyo, Ilaahay waddankeenna hayna wada jeclaysiiyo. Inta aan jeclahay waddankan nuskii haddaad jeclaataan meel weyn baynu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.